Saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudbiga kubadda cagta aanu soo qaadan doono ay ku jiraan Arsenal oo markaan kulankii ugu weynaa ee looga cabsanayay dulmartay. Markaan City weeyaan wax walba runtii oo yaa horta City inta ciyaarka lagu gaarayaba jibaalkiina iska fashta. Waxaan eegi doonaa wax walba lagu yiri Arsenal oo galabta cimaamadatay, weliba laba gool bay galabta Arsenal gaartay. Weliba waxaanu eegi doonaa Manchester United oo maanta laga tarxiilay Premier League, iyo waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaa Messi. Waxaanu eegi doonaa sababta hoos u dhaca Liverpool season inuu ka dambeeyo Jurgen Klopp oo haddaba yacni Maxamed Salah dhibtu mahane waa Klopp, iyo waxyaaba kale baan eegi doonaa. Iyo saaxiib yaal noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeena gudagalina aanu duceyno wallahi in laabto dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin weyn oo Arsenal ay dhaaftay kulankii ugu weynaa ee lagu gaaday. Iminku Man City weeyaan, macnaha Arsenal waqti dheer Tottenham baa laga cabsiinayay, soo maahan? Saaka waxaan ku lahaa mataqaanaa cadow meesh banooni ma yaalo, hebelow cadow isku yihiin ayaga hawshan qabana war banooniga ado iyadoo le Tottenham cadow ku tahay Arsenal aa la dhaafaya, awood lagu dhaafaya, waana kaa lagu dhaafay maanta. Saddex qaybtood la geeyey, darbiga dhan la sheegsheegaya dhanba waa la kala tuuray. Walow markii dambe Spurs dhamaadkii soo laabteen, laba ay la yimaadeen, dhamaad gool ay raadiyeen, 2-3 ay ku dhamaatay. Marka Arsenal maanta tallaab weyn bay u qaaday guuleysiga Premier League. Marka City waxaan leeyahay horta City marka waxa weeyaan laga yaabay xataa saameyn inay ku yeelan karto in Arsenal derbigiiba ay kasoo gudubtay, in isleeyihiin Tottenham taas baa idin dhimay, kuwana way soo gudbay maanta. Horta jibaalkiina fashta. Foden baa maqan baan arkayo, ninka lagu nooloola ayaanta Haaland keed buu ahaayo. Weliba Pep Guardiola ma xamili kara frustr maalmaha qaar shaxdiisa, macnaha kulamada qaar waxa weeyaan overthink buu sameeyay leedahay. Hadda maanta Grealish iyo Doku waa maalin slow motion ay ku ciyaarayaan iyo Benoni maalayacniya maalin ciyaarta la kala tuur moogtahay. Doku wala Grealish ma ciyaar, ciyaarta waxaa loo kala tuur waxay ahayd hore laga boobsiyey. Laakiin maanta saan arkayo Fodenna aan lahayn, Haalandna keed ku jiro, Arsenalna ay badisay, Tottenham ka badisay kulankii weyne ay martay, labada slow motion ku ciyaara maantana jijiidow ilay ku jirayeen in Bruno maalayacniya wala meesha warku ka jira inta la gaarin ciyaar Tottenham Man City la gaarin, warba wuxuu ka jiraa ilmahaana horta jibaalkiina fashta. Marka Arsenal maanta waa shuqulaysay oo tallaab weyn bay u qaaday ku guuleysi Premier League. Tottenham si kasta oo ay isugu dayeen runtii inay nimankan hagardaameeyaan, laakiin waxaan kuu sheegay nin horyaal u socda, nin shaqo u diyaar waa la yaqaanay. Tottenham iska daayay, Tottenham yaala buu garaacayayo maalintan way garaacay. Marka Arsenal iminku waxa weeyaan Arsenal waxay sidaa ku xaqiijisanayaan runtii inay ku dhamaysanaysa kan maanta ay garaaceen Tottenham. Waxay ka dhigan tahay waa seasonkii labaad oo ay Arsenal xaqiijisanayso Premier League inay ku dhamaysanayso meel ka sareysa Tottenham. Sanado waxaa jira Tottenham ay ka sare maraysay Tottenham Arsenal, laakiin tan waxay ka dhigan tahay Arsenal ku dhamaysanaysa seasonka meel ka sareysa Tottenham iyay ku xaqiijisanaysa seasonka labaad. Welibana ogow Arsenal maanta goor xaqiijistay inay Champions League xagga dambe kasoo qayb galayaan. Ya Champions League xataa way xaqiijisay. Marka waa laba gool, Tottenham waa laga badiyay, booska xagga dambe Champions League waa la xaqiijiyay runtii oo taasu waa taa. Marka waxa weeyaan ciddii maanta waa cimaamateen runtii oo weliba bilowga ciyaarta yaa bahashii lakala tuurtuurayba oo Angola iska dhaliyeen, intay goor leeyihiin baa Bukayo Saka mid kale ku daray, Havertz baa mid kale ku daray, waa ka cala ayi xaal. Marka ya maanta waxaa ninka la yihahdo Oliver baa ciyaarta maamulayo, kibirkiisa ciyaarta ya maanta dhan wixiisa unbaa soconaya, ya Tottenham ku kacsanaayeen. Weliba xilli dambe ayaa maanta rigoor timaad, Rice baa nin lugta ku dhuftay, asaga wuu diiday rigoor ma dhigay yuri, macnaha VAR laga soo wacay, kaalin dhaaw ku arag macnaha markasta wuxuu isagu ahaan jiray mataqaanaa go'aanku yirahdo lagama soo horjeesan jirin, xataa VAR go'aankiisa ma soo fargelin jirin. Kaale indhaha adala ku argay maanta meesha marada kaaga dhicina Oliver wal macnaha. Hadda fiir ninkaas saas u weyn Ingiriiska waa xataa VAR ka cabsanaya, Champions League xataa kuma arkaysa runtii. Calaa ayi xaal marka Arsenal ciyaarta qaybtii koowaad ayayba kuwanu kala tuureen runtii. Marka Arsenal tallaab weyn bay u qaaday guuleysiga Premier League runtii oo ya kolley hadda gambarkooda iska sii dhiganayaan. Kolley Manchester United waa kulan kaloo Arsenal iyana isha lagu hayo maalinta lagama United la ciyaar Arsenal ciyaarayso, maalin kadib Tottenham iyo waxaa ciyaaraya Man City baa ciyaaraya. Marka waxay noqon doontaa Tottenham cadowgaaga caawi noqon doontaa maalinka Arsenal shii ku adkeyn rabeen kumaan u adkeyn maalintaana. Haddii ay Man City taabtaanna waxay noqon doontaa in cadowgooda horyaalka ay ka saacidaan. Marka Arsenal garoonkan hadda kahor laba jeer kudbaad horyaal ku qaaday, maanta waxay islaayeen ka diiday nimankan horyaalka inay kusii dhawaadaan, waana la garaacay runtii. Marka Arsenal ilmahan waa haystaan Tottenham. Marka ogow waxaan kuu sheegayaa Tottenham marka sanadkan waxaa ku dhici doonta in Arsenal shil wax ka qaban weysay cadowgaaga caawi in la yiraahdo, inay cadowgaada caawi ku dhacdaan ka baqayayo, Man City-na ay markaa ka taabtaan waa suurtag. Waxaan laga yaabaa Man City kulankan ugu boqoyno la sheegayaba in dhagaha laga loo laabanayo Tottenham laga yaabaa. Ciyaaruhu dhan waa isku waalay ayaantan, ciyaar kasta markaad ka baqdo.
Easy bay noqonaysaa, tii aadan ka baqinba balaayo ka dhacaysaba iska jira ya. Marka waa ka marka Arsenal iminku ciyaar waxay kusoo badinayaan guriga Tottenham markii ugu horeysay ever Premier League. Wiilasha Arteta inaba caadi ma ahan, kab weyn ay wataan, kab weyn bay gashanayaan runtii. Waa ka weliba Arsenal seasonkan waxay tan ka dhigan tahay inay badiyeen Big Six seasonkan. Arsenal hal ciyaarood oo laga badiyay ma jirto. Ka war United way ka badiyeen, Spurs bareej la galeen, markan way ka badiyeen, Man City way ka badiyeen, marna bareej la galeen, Chelsea bareej la galeen, Liverpool bareej la galeen, marna way ka badiyeen, Spurs waa ka maanta garaaceen. Imika Old Trafford weeyaan bis baa haray. Marka Arsenal niman hor abo nimankan cajaa'ib waa yaakhay. Baronigu yani lakigooda ma aqaana meeshuu ku dambeeyo, laakiin nimankan niman u qalban horyaalka weeyaan, waana niman dadaalay, niman shub weeyaan. Nimankan waxba lagama qaban karo, difaacooda waa katiin. Marka nimankan seasonkan Big Sixka hal ciyaar oo guuldaro kasoo gaartay ma lahano. Calaa ayi xaal, maanta sidaa ayaa ka dhacday Premier League oo nimankii way guuleysteen. Kolley xaaladuhu halkaa bay marayaan runtii. Ya waxa weeyaan, inkastoo Arsenal rikoorkii ay rabeen ay ahaa inay guriga Spurs laba ciyaar shaqooda kusoo ilaashtaan tan iyo 97, 98-dii iyo 88-dii, manu dhicin runtii. Saka 15 gool buu seasonkan Premier League maraya, waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis Arsenal Premier League ugu dhaliya sidan intaas gool tan iyo an 96, 97-dii, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis ah oo home away Arsenal gool ugu dhaliyay isagoo ka tirsan Tottenham tan iyo Ian Wright qudhiisu. Marka Bukayo inaba caadi maano, seasonkan wuxuu Arsenal siiyey gool gaaraya 33 gool buu siiyey, 19 gool uu dhaliyay, 14 uu caawiyay runtii. Marka waa ka weliba ninkan laleeyahay weeryahan dabaalka ee galabgalabka u muuqda, Havertzka caajis lowga ah, Arteta wuxuu garoonka ku dhaxay ma fahmi kartaan. Waa ka iminku goolka maanta waxay ka dhigantahay 13 gool Arsenal seasonkan siiyey. Ya marka waxa weeyaan ya khatar weeyaan ninkaayo. Midda kale, Man City markay kasoo uu Arteta kasoo tegay, wuxuu haddana soo watay macalinkii ku fiicnaa Man City u qaabilsanaa qaybta sida space kubadaha geesaha laga keenayo. Arsenal sanadkan waa kooxda ku xariifsan kubadaha madaxa lagu dhalay Premier League seasonkan, waa 17 gool. Waxaa kusoo xigta Luton 14 iyo West Ham, Nottingham Forest iyo Wolves oo min 11 ah. Arsenal marka seasonkan 17 gool oo madaxa ku dhaliyaan, waa kooxda seasonka ugu badan weyn Premier League seasonkan. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Waxay kasoo wateen Man City macalinkii kubadaha geeskalaadka, kubaddan qayb kasta ninaa jooga Arsenal. Marka waa kaayo kolley waxa weeyaan maalin weyn oo Gunners ay cimaamadatay weeyaan runtii. Arteta xataa tiimkiisu yaa sawirkan hore buu ahaaye, waxa weeyaan goolasha laga dhaliyey Arsenal shii berigii unbeaten Real Premier ku qaadaysay sanadii waxay ahayd 2003-dii, 26 gool laga dhaliyey, tanna 26 baa laga dhaliyay ciyaarta kahor maanta ahayd, laakiin labadan gool laga dhaliyay baa ka badan ka dhigaysa in Arsenal shan laga dhaliyay gool ka badan kuwii unbeaten ku qaadaya. Laakiin shabaq ilaashada Arsenal shan ayaa ka fiican Arsenal shiraalka unbeaten ku qaaday runtii. Waa ka kolley Morson wuxuu lahaa 20 sana derbigu weynaa buu yahay kanu, laakiin ciyaarta wuxuu ka hor saadaaliyey in Arsenal ay halka ku badi karto. Weliba Neville wuxuu aaminsanaa, wuxuu Arsenal waajib ay ku tahay maanta inay badiso, waynay badiyeen runtii. Marka Arsenal kolley guuluhuna way sii badiyeen runtii, iyagoo magaaladan labadan team, yani labadan team marka la fiiriyo Arsenal baa ka koob badan, afar sideed koob bay qaadeen, Arsenal ku 24 bay qaadeen. Marka calaa ayi xaal Arsenal hawsheedu way qabsatay. City waanu adiga yaa inta Tottenham horta ka fikirays, Nottingham horta ka baxso hawshaada yaa. Laakiin maanta Arsenalka weyn ay gashatay, walle horyaalkan, walle horyaalka sanadka meel buu soconaya. Waa ka waxa ugu weyn oo waqtigan aada loo hadalhayaa. Haddii Arsenal ay maanta goor raba xaqiijisay usoo bixidooda Champions League seasonka soo socota ama seasonka soo socda, Manchester United ina waxaa la xaqiijiyay inaan xagga dambe kasoo qayb galin Champions League kadib baraajihii Chelsea iyo Aston Villa ay galeen. Marka waxa weeyaan yaa nimankan horyaalkii oon dhammaan goorra la xaqiijiyay, xataa hadday wax walba sameeyaan oo dadka hore dhan wada kufaan inuu Champions League kasoo qayb galin. Marka ya waa nimanka saacadii ugu dambeeyay sii dhibay xagga horyaalkan oon bilaaban. Ten Hag wuxuu yidhi xagga dambe horyaalkan lagama filayo. Taas meerta mid iska cariis waxay yidhahdeen war ninkan sii dhibay saacadan maxaa weeyaan oo kan baa tababarno bay leeyihiin runtii. Marka ciddii mar kale khamiisle ha noqdaan ama Conference League, khamiisle la ordi jiray, waxaan ka baqayaa ciddii Conference League xataa inuu soo baxo. Messi xalayna waa tuu dhaliyay habeenka laba gool, labana uu caawiyay runtii. Waa ciyaaryahankii ugu horreysay storiga MLS soo mara ee shan ciyaaro isku xiga laba gool, laba gool, laba gool iyo ka badan ku lug leesha calaa ciyaartii. Hadda Messi 10 ciyaarood 11 gool ayuu haystaa, 7 gool ayuuna caawiyay runtii. Waa season inabaanu caadayn. Messi xataa uu qayb ka yahay top scorerka horyaalka MLS-ka. Marka Leo waa ku raaxaysanaya halka xilli uu baas isaga iyo moogtahay Busquets xalay indhaha iskala hadleen. Waxa weeyaan yaa Busquets nagu fahayay in Messi uu yaa indhaha kala hadlay, saas buu ugu wareegtay Messi difaacyada, asagana halkaas jidka u geliyay banooniga. Messina waa qaatay oo qalad maanu gelin oo hore kubadda usii raaciyay. Marka seasonkan tiimkiisii oo qaybtan Eastern Conferencegu Yaa ka joogi jiray meesha ugu hooseeya, hadda number one bayba ka joogaan. Ya marka sanadkan Messi tiimkiisu meel bay u soconaya, xataa xali Suarez gool buu leeyahay runtii. Waa ka Inter Milan maanta laba gool bay ku badisay Turin. Markay ciyaarta bilaabanaysa Inter Milan ciyaartooygooda sharafeed bay u galeen. So Championskii weeyaan, waa lasoo dhaweeyaa. Sidaasoo kale horey kubadda cagta Ingiriiska ugu dhacday iyo horyaalada kale Yurub ay ugu dhaceen. Ya xitaa waxay maanta ku beegneedba markii Man United saf sharafeed loo galay oo ay u galeen kooxda Arsenal, oo ay ku beegneed runtii oo maalinkaas oo Van Persie oo ka tirsan kooxda Manchester United 11 sano ka hor xataa maanta ku beeganta markii Van Persie uu kusoo laabtay Emirates Stadium. 8 season oo Arsenal joogay wuu ka tagay, wuxuu yiri: "Waar idinku niman horyaal qaaday ma tiine, ya duurkigan galaya." Markuu ka tagay saa Manchester u tagay, asaa horyaalka ugu dambeeyay Manchester ay qaaday 20 sano, 11 sano ka hor, ya ee horyaalkooda 20aad isagaa la qaaday. Marka Arsenal wuxuu ku sameeyey kooxdiisii hore intuu ka hor yimaaday yuu gool ka dhali, yuu saf sharafeed u galeen. Emirates kusoo laabtay ninkii dhammaa saf sharafeed oo loo galay. Yacni Manchester marka waxay ciyaarta kasii horeysay xaqiijisteen horyaalka ku guuleysteen. Marka Arsenal ku khasbanaya cadowgooda inay saf u galaan, weli wiilkoodii hore ka watay ay saf usii galaan. Weli Van Persie maalinta gool ka dhali kuwa kaa. Marka 11 sano kahor xataa maanta ku beegneed Ingiriiska midaasoo kale ka dhacday, maantana Talyaaniga ka dhacday. Galabta ciyaartoogu Turin ayaa saf sharafeed u galay kooxda Inter Milan oo todobaadka hore xaqiijisay ku guuleysiga Serie A markoodii 20aad. Ay kaasuna 11 sano kahor 20aad baa loogu dabaaldegay, Manchester ugu dabaaldegaysay. Ya marka hadday Inter u dabaaldegaysa Scudetto maanta markoodii 20aad, labana ay ku badiyeen, laakiin jamaahiirta Turin oo cadow ay yani ay xifaaloodaan Juventus yaa ina maanta Inter ku maadsanaysayo, waxay leeyihiin 20 horyaal maadan qaadin, ya horyaalkii 14aad Juventus baa iska lahayd, idinkaa ladii siiyey camal macnaha. Yacni maalooda inta taageerayaasha AC Milan baa waxay ku dhawaaqayeen, ya hadalla ay ku lahaayeen, ya halkudhigyo ay ku lahaayeen ciyaarta Derby della Madonnina oo Milan Inter dhex maraysay. Waxay lahaayeen: "Waryahay, 19 horyaal baad qaadeen ee maadan qaadin 20 horyaal." Yacni jamaahiir Turin waxay efinayaan Inter horyaalkoodii 14aad ya inuu ahaa mid Juventus ay iska lahayd, laga soo qaaday Inter la siiyey. So Inter beriga waxaa lagu siiyey Juventus Serie B baa loo diray, inay ciyaaruhu laaluush yani garsoorayaasha gadan jireen baa lagu eedeeyey, koobkiina Inter ba farta laga saaray. Marka waxay leeyihin koobkaas ha tirsanina, koobka 14aad waa koob ay cajuusta lahayd oo idinka laydinku cimaamadayo laydin siiyey. Milan jamaahirtoodina waxay maalin lahaayeen: "Waree, 20 horyaal uma dabaaldegaysaane, 19 horyaal ayaad ku dabaaldegaysaan, sababtoo ah horyaalka aad tirsanaysaan Juventus baa iska lahayd oo waa laydin siiyey, iska qaataan idin rimaane, yaa idinka maadan lahayn." Laakiin madaxweynihii hore Inter Milan beriga xilka hayay imika ka degay, Massimo Moratti, wuxuu yidhi oo halkudhigyadaas u jawaabaya dadka dhahaya Inter koobkaas waa la siiyey dhahaya ee uma tirsana dhahaya, cajuusta iskala dhahaya, yaa wuxuu ku yidhi: "Yaa war haddaanun waddankaas ka jirnay bur Talyaaniga khaladaadka garsooraha aanu ka jirnay, macnaha garsoorayaasha ina la degilayn buu macnaha oo yacni la laaluushilayn buu kala jeedaa. Yaa Inter maanta 25 horyaal bay haysaleed buu macnaha, meesha 20 ka qaylinayso macnaha." Yaa saas uu leeyahay madaxweynihii hore. Marka jamaahiirta Turin way ku maadsadeen Inter maanta, walow safay u galeen haddana way ku maadsadeen. Waxay leeyihiin: "Waa nimanka horyaalka loo xaday baa tiina, la siiyey baa tiine, iyagoo aan u shaqaysan bay leeyihiin runtii," sidii Milan ay tobaadkii hore dhahaysay. Waa ka Barcelona Xavi ayaa albaabada u furay yacni inuu sii joogi doono laacibkiisa Frenkie iyo De Jong. Asagoo heshiis buu usii yani heshiis la galay Barca, wuu sii joogaya Xavi. Sidoo kale wuxuu sheegay in De Jong ciyaaryahan muhiim u yahay kooxda, uu sii joogi doono. Wuxuu iska bedelin buu leeyahay go-aankayga in De Jong sii ceshto. Waxaan sidoo kale raba uu leeyahay in Roberto kooxda uu sii joogo, heshiisna uu seexo. Wuxuu Roberto jecelaad sheeg, Roberto waa laacib laakiin waa dhaawaclow, maba ciyaaraba mararka qaar ma arkaysid. Midda kale Lewandowski waxay warku sheegayaan Barca isku daysay inay Sacuudiga ka iibiyaan xaga soo socda. Barca isku dayaya marka siiska soo aadan ninkan ay iibiyaan, walow si kale soo dhaaf bandhig fiican uu sameeyey Barcelona horyaalka la qaaday, 33 gool u dhaliyay runtii. Marka xagagan loo eego 20 u dhaliyay runtii. Marka waxay leeyihin Barca waa duqoobay, iska dira. Sacuudiga inay ku khalkhaaliyaan doonayaan, laakiin Lewandowski isagaa doonayinba inuu saacadan Sacuudi aado oo wuxuu doonayay inuu Barca sii joogo. Marka Barcelona waxay isleedahay ninkan sanad kasii hore heshiiskiisa tan dhamaan iska bixiya isliya xaga soo socda. Marka laakiin odag waa diidaya baa leeyahay runtii. Liverpool waxay warku sheegayaan Feyenoord in iminku diyaarsanayaan dukumentiyada in lagu dhawaaqo heshiiska Arne Slot uu ku noqonayo macalinka Liverpool. Ninkan Sacuud wuxuu yidhi: "Yaa waan ku riyoonaya in Liverpool macalin uu noqdo." Marka Jurgen Klopp xitaa wuu soo dhawey, wuxuu yidhi ninka banoonigiisa waa nin khatar, uu khatar badan yahay. Xataa Van Dijk wuxuu sheegay ninkan inuu kamid yahay macallimiinta Holland ee ugu maqaarka fiican. Marka ninkan still wuu ku dhaweeyaa Liverpool. Xilli saacadii ugu dambeeyey Maxamed Salah iyo nimankii isku dhaceen iyo Jurgen isku dhaceen, Liverpoolna horyaal ka hartay. Maxamed wuxuu ka carooday in baryahan keed la gelinayo xilli horyaalka goolinta uu tartamayo, goolinta uu tartamayo horyaalka Ingiriiska goolintiisa uu tartamayo. Marka Jurgen markuu soo galay wuu yani is afgaareen, Jurgen wuu ka gaabsaday arrinka. Laakiin Maxamed Salah mar ay warbaahintu yirahdeen ku wareysanayna wuxuu yidhi: "War haddaan hadlo yaa Waa lagu kacayaa inaan iska aamusa ii dhaanta camal buuri, macnaha af daboolan dahab buuri macnaha. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii Maxamed Salah shalay wuxuu sameeyey, wuxuu leeyahay runtii way kaa yaabinaysaa ya, balse wuxuu soo jeediyey labadooda maadaama uu yahay seasonka ugu dambeeyey kala tegayaan Klopp iyo Maxamed Salah inay si wanaag lagu kala tago inta kale seasonka. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Salah iyo Jurgen Klopp annaga laba legend baynu yihiin, midna kalama doorsanayno. Ya hadda Maxamed Salah gooni uma eedeyn anagoo Klopp taageerino, Klopp inaga kama soo horjeesanayno anagoo Maxamed Salah taageerino. Wuxuu leeyahay waa laba legend oo kooxda wax usoo qabtay buu leeyahay Jamie Carragher, laacib kooxda Liverpool. Marka wuxuu leeyahay waxaa fiican buu leeyahay inta kale seasonka inay si wada jira yacni ay ku wada enjoy gareeyaan baa fiican buu leeyahay. Dadka qaar Liverpool taageersan waxay leeyihiin Maxamed Salah Liverpool ha laga saaro sababtoo ah wuxuu bahdilay macalinka bay leeyihiin runtii. Ya halka dadka qaar Maxamed Salah ay yacni ay sheegayaan inuu u qalmi inuu xanaaqo sababtoo ah waxay leeyihiin runtii yacni nin goolin u tartamay weeyaan. Ya xataa Alan Shearer wuxuu qabaa laacibkii hore Newcastle, wuxuu qabaa Maxamed Salah inuu caroodin u qalmay shalay, sababta wuxuu leeyahay Maxamed Salah seasonka marka Liverpool safkooda lagu soo bilaabo wuxuu sameeyay arkaysaa 17 gool ayuu dhaliyay 25 ciyaar safkooda ugu soo bilowday. Macnaha maahan buu kala jeedaa nin keed u qalmay in la dhigo. Waliba labada dhinac waxaa la arkayay dhamaadka ciyaarta inay agmareen baa la arkayay. Marka Liverpool xaalkoodu waa sida kaayo. Ya kolley seasonka marka waxaa loogu baaqay inta ka dhiman labadu nin marada ceshtaan. Maxamed Salah xataa waxaa laga yaabaa inuu Sacuudiga aado, Kloppna waa seasonkiisa ugu dambeeyay Liverpool maamulayo. Ya waliba Jurgen Klopp waxaa lagu eedeeyey seasonka Liverpool in isaga uu ka dambeeyey inuu dhulka galo. Ya waxa uu ninka kantan iyo markii uu yiri watan saacad ugu dambeeyay lahaa Klopp uu ku qaldanay inuu yiraahdo ya Liverpool waan ka tagayaa iyadoo aan seasonka dhamaan, ciyaartoygu midaas moraalka ka jebinaysaa. Bal fiiri ka hor January Liverpool intuu ninkan hadlin, Liverpool waxay ciyaarsan saddex ciyaar bay ciyaareen, laba saddex bay badiyeen, toddoba bareejay galeen, saddex ayaa laga badiyey. Laakiin tan iyo markuu Jurgen Klopp ku dhawaaqay go'aankiisa 26-kii January oo Liverpool waa ka tagay, isaga markuu dhamaad markuu yiri Liverpool waxay ciyaartay 21, kaliya 14 bay badisay, laba baraajo gashay, shan jeer baa laga badiyey. Guulaha Liverpool ka hor intuu Klopp ku dhawaaqin waan baxayaa 69.7% bay ahayd, laakiin markaa dambe waxay usoo dhaceen 66% usoo dhaceen. Marka waxa weeyaan Jurgen isagana uu ku qaldanaa baa leeyahay xilligaa go'aanku gaarayo Liverpool moralku waa ka jabay. Ciyaartoy qaar waxay yidhahdeen waan ooyiga Maxamed Salah baa kamid ah, waan shoogay waan rifantajo wax adagu man barankii miyaa mise wuxuu dhahay waa run, waa run baan dhihi macnaha. Marka waxa weeyaan January xataa xaalka Premier League sidan buu muuqday, fiiri saan buu ahaa intuusan Klopp hadlin. Ya iyaga ayaa hogaanka u hayay horyaalka 48, Man City 43, Arsenal 43. Laakiin tan iyo wixii markaa ka dambeeyey Liverpool waxay heshay dhibco ka yar kooxaha kale bay heshay runtii, oo waxay heleen 26 dhibcood marka loo bardhigo Man City 30 heshay iyo Arsenal 34 heshay runtii. Ya marka weliba Arsenal xilligan ay ciyaarayso barnaamijka si duubayo saddex bay Tottenham ku lahayd, oo marka lagu daro 37 bay gaarayaanba. Marka Klopp isaga waxaa leeyahay runtii uu ku khaldanaa hadalkii uu yacni seasonka Liverpool waxaa ku dheeli baa leeyahay mid ah. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.